Dagaalka Laascaanood oo mideeyay dhinacyada siyaasadda Somaliland. Kulan ay maanta yeesheen madaxweynaha siyaasadda labada dhinac ee Somaliland ayaa maanta Hargeysa ka qabsoomay. Ciro iyo Biixi oo isdhinac taagan, isku qadiyad ah oo mowqifkoodu mid yahay, waa arrin aysan horay u odorsin khubarada siyaasadda. Baratanka siyaasadda iyo damaca xukundoonku nagama leexin karo qadiyadda Somaliland. Waa fariintii ay direen kadib khasaare ciidanka Somaliland ka soo gaaray dagaalka dhacay Sool.
Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibta iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho.
Waxaan u caddaynayaa shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka.
Somaliland ayaa sheegtay inay baarayso sida ay wax u dhaceen iyo cidda mas'uulka ka ahayd khasaaraha soo gaaray askarteeda iyo aagga ay khasaareen ee gobolka Sool. Waa mid ka mid ah khasaarihii ugu xoogganaa ee ka soo gaara dagaal socday muddo 8 bilood ah.
Haddii alla yidhahdaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeena iyo shacbiga toona. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso.
Dhanka kale halkan Laascaanood waxaa socda dabaaldegga guusha ciidamada deegaanka. Waxay sheegayaan hanasho hub fara badan, qafaalashada askar iyo la wareegidda deegaan ballaaran. Dhammaan xogta, muuqaalada iyo sawirada halkan ka yimaada waa kuwo ay wadaagaan taageerayaasha SSC Khaatumo. Ma jirto warbaahin dhexdhexaad ah oo deegaanka ka howlgasha, sidaas darteed lama heli karo warar lagu kalsoonaan karo oo ilo rasmi ah ka soo baxa. Dagaalka Sool ama si xadidan dagaalka Laascaanood. Somaliland wax badan ayay ku khasaartay naf, maal iyo deegaanba, balse hadda waxa uu muuqdaa inuu xal u noqday kala qaybsanaan xooggan oo laga baqayay inay wiiqdo jiritaankeeda oo mararka qaar gacan ka hadal gaartay. Kadib ku heshiintii muddada iyo habraaca doorashada oo lagu daray midnimada Ciro iyo Biixi ee maanta, ma suurtagelin doontaa inay Laascaanood dib ugu soo celiso gacanta Somaliland? Mise Darwiishku wuxuu xaqiijin doonaa himilada deegaanka ee ah maamul federaal ah oo wax la qaybsada xubnaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waa su'aal ay ka jawaabi doonaan maalmaha iyo bilaha soo aadan, balse khasaare intee la eg? Rabna Cabdisamed, Dawan TV, Muqdisho.